Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa darsi 100, aayadda 112aad ee min suurati Towbati ka mid ah. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi: altaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduuna alsaa'ixuuna alraakicuuna alsaajiduuna alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna cani almunkari walxaafiduuna lixuduud illah wabashir ilmu'miniin. Altaa'ibuuna, ulaa'ika hum ltaa'ibuuna, ulaa'ika kuwaas mu'miniinta ee aayado hore lagu soo sheegay, hum taa'ibuuna waayey kuwa towbo keena, alcaabiduuna alla caabuda, alxaamiduuna alla u mahadnaqa, alsaa'ixuuna ee sooma, alraakicuuna asaajiduuna ee dukada, alaamiruuna amra bilmacruufi macruufka iyo wannaahuuna reeba cani ilmunkari munkarka, waalxaafiduuna weeye kuwa ilaaliya lixuduud illaahi ilaahay xuduuddiisa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi: wabashir ilmu'miniina, mu'miniinta u bishaarey. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: maa kaana lilnabiyi, nebi uma bannaana umana habboona, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey. Maa kaana lilnabiyi, nebiga uma bannaana umana habboona, waaladiina kuwiina uma bannaana aamanuu rumeeyey, an yastakfiruu lilmushrikiina, gaalada inay dembidhaaf alla uga dalbaan, walow kaanuu haba ahaadaan mushrikiintaas ulii qurbaa qaraaba kuwa u saaxiba, min bacdi maa tabayana lahum, markuu u caddaaday ka gadaal inay dembidhaaf u dalbaan uma bannaana, annahum ayagu asxaabuuljaxiimi, asxaabuuljaxiim, jaxiima asxaabteedii inay yihiin markuu u caddaaday ka gadaal. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi: wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahiim dembi dhaafi dalabkiisii ma ahaanin, liabiihi aabbihii oo u dembi dhaafi dalbay, ilaa can mawcidatin yabooh maahane oo wacadahaa oo u ballan qaaday oo u yaboohay iyaahu asaga inta ka ah. Falamaa tabayana lahu, hadda u caddaaday, annahu aabbihii caduwun inuu yahay lilaahi ilaahi cadow u ah, tabara'a minhu, waa ka beri noqday. Maxaa yeelay ina Ibraahiima Ibraahiim la awaahun mid baryid badan weeye, xaliimun ee dulqaad badan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana allaahu, ilaahay ma ahaanin, liyudila qowman qowm inuu lumiyo, bacda id hadaahum, sow ma arkaysa markuu hanuuniye ka gadaal, xataa yubayina lahum, ilaa uga caddeeyo, maa yattaquuna, waxay ku dhowrsadaan ay kaga fogaadaan, maxaan ku baadidayntaas in maxaa yeelay ina Allaha ilaahay bikulli shayin shay dhammaantii caliimun weeye, alla u aqoon badan. Ina Allaha ilaahay lahu asiga keligii ayaa mulku samaawaati, ciraryaalka mulkigooda u sugnaaday, iyo walardi mulkul ardi, ardada mulkigeeda. Yuxyii alla waa nooleeya, wa yumiitu alla waa dilaa. Wamaa lakum idiima sugnaanin, min duunillaahi ilaahay ka soke, sow ma arkaysi, min waliyin mid difaaca iyo walaa nasiirin mid idin kaalmeeya toona. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: laqad taaba allaah, ilaah baan ku dhaartay, laqad xaqeeqee taaba allaahu, ilaahay waa ka towba aqbalay, cala annabiyi nabiga dushiisa iyo walmuhaajiriina muhaajiriintii iyo walansaari ansaar, muhaajiriintaasi ansaartaasoo ittabacuu, maxaan ku raha, aladiina muhaajiriintaasi ansaartaasoo dheh ittabacuuhu rasuulka raaceen, fii saacati alcusrati, culayskii saacaddiisa raaceen, min bacdi maa kaada, sha'nigu markuu siga ka gadaal, yasiiqu quluubu fariiqin, qolo quluubtooda inuu leexdaan, soo ma arkaysa, oo minhum ka mid ah mu'miniinta. Uma taaba calayhim, ilaahay waa ka towba aqbalay. Maxaa yeelay innahu alle bihim ayaga mu'miniinta ra'uufun alla turid badan weeye, raxiimun ee u naxariista. Attaa'ibuuna alcaabiduuna waxay la socotaa, maxaan ku ihahdaa, in Allaha ashtaraa min almu'miniina, min almu'miniina. Marka waxaa la yidhaahdaa nacti oo munqadica, nactiga istilaaxiga ma ahan, nactun fi lmacnaa waay. Walidaalika bacdu alqira'a ashaada attaa'ibiina alcaabidiina ayay akhriyeen, min almu'miniina mu'miniintaasoo attaa'ibiina, soo ma arkaysi. Marka attaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduuna waxaa la tilmaamayaa dadka ilaahay nafafyaalkooda ka gadiyey iyo maalkoodii, bianna lahum uljannata uga iibiyey sifaadkoodii tilmaamahoodii. Marka asmaa'u lfaaciliin ayuu ilaahay ku tixa, marka ou ilahay ku tilmaama altaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduuna alsaa'ixuuna alraakicuuna alsaajiduuna alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna cani almunkar walxaafiduun. Bal u fiirso, ilahay marka wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala dadkaasu tilmaamahay ku tilmaaman yihin waxaa ka mid ah hum taa'ibuuna waay, kuwa towba keena waaye, alcaabiduuna alla caabuda, soo ma arkaysid, oon shariig aan u samaynin.
Alxaamiduuna alla u mahadnaqa oo asiga mahadiya. Assaa'ixuuna ee sooma. Saa'ixuun yacni kelimadatan waxay ku tahay markii luqadda carabiga loo fiirsho asiyaaxa, soo ma arkeysa? Siyaaxadaannu ma ahan tii dalxiiska, ma aha tii dalxiiska aha oo dalxiiska loo yaqaano oo dadku inay iska dalxiisaan ma ahane. Haddii sideera lagu fasiro lafdigaas asaa'imuuna, siday umuna Caaisha ku fasirtay, asaa'imuuna kuwa sooma waaye ay ku fasirtay, assaa'ixuuna kuwa socda waaye fi lardi haddii la yidhaha dhulkay ku socdaane, maxaan ku rahdaa, lilcumrati aw lilxaji, lisafari lilcumra, inay xaj aadaan, inay cumro u safraan, inay jihaadka Ilahay maxaan ku rahdaa ay u safraan. Haddii saas lagu fasirana laa ba'sa. Saas waa, laakiin way dalxiisaanoo meelahay soo firfirshaan, kaamiro inta qaataan meel kasta istaagaan. Tan siyaaxada ahoo maxaan ku hadda la yaqaano taas ma aha, taas ma aha. Soo ma arkaysid? Kuwaanaaba ka mid a mu'miniintan anfustooda ee maalkooda laga gatay waa kuwan hadda Shaamay soo aadeen, soo ma? Tabuug waay, Tabuugay soo aadayaan, Tabuugay soo aadayaan, waxay tegayaan ardu Turki, waxay aadayaan maxaan ku radaa maqaaribadaani waxaa dhan waa kuwa furay ardu Andalus. Yacni waxaa waaye saa'ixuun saas haddii lagu fasiro waana munaasib. Alcalaamatu Tunisiyun wuxuuna leeyahay aayadda in saas lagu fasiro maxaan ku asaa'ixuuna ayaa munaasaba u leh maqaamkan, saasaa u munaasaba oo asaa'ixuuna waa kuwa socda lisafari maxaan ku radaa liljihaadi fi sabiili illah, waddada Ilahay inay ku jihaadaan ayay u soconayaan dhulka, saas in la yidhaha ayaa fiican u leh. Marka waa sidaas, laakiin umuna Caaisha waxay ku fasirtay asaa'imuuna kuwa sooma. Attaa'ibuuna hum mu'miniinta, attaa'ibuuna waa kuwa tooba keenaya, alcaabiduuna waay, alxaamiduuna kuwa alla mahadiya waay, assaa'ixuuna kuwa sooman waay, alraakicuuna saajiduuna waa kuwa dukanaya. Isku dar labadooda, waxaa tirahdaa waa almusalluuna fi salawaati alkhams, shanta salaadood kuwa dukada waa aan ka digin marna. Alraakicuuna saajiduuna. Marka labadan waa la isugu darayo, alraakicuuna saajiduuna ummadda Nabi Moxamed in salaadeeda rukuucna ku jiriyo sujuudna ku jiriyo ayay culammadu waxay yidhahdeen kutusine aayaddaana. Taasay kutusine, sababtoo diimihii hore Towradii Injiil waxaa laga helayaa salaad oo maxaan ku rahdaa rukuuc kaliya ah ama salaad sujuud kaliya ah. Soo ma arkaysa? Wakhara raakican waanaab. Marka waa sidaas deentii hore. Alraakicuuna saajiduuna kuwa dukada, alaamiruuna bilmacruufi macruufka waa kuwa amra, alamru bilmacruuf ay ku sheegan yihiin macruuf, soo ma arkaysa, ay ku yihiin. Wannaahuuna cani lmunkari munkarkana kuwa reebo weeye. Wannaahuuna wawdana marka waxay culammadu idhaahdeen maxaan ku rahdaa bacdu aludabaa iyo jamcun min alculamaa waxay dhaheen waawu thamaaniya ayaa loo yaqaanaa, soo ma arkaysa? Marka carabtu waxay yidhahdaan waaxidun, ithnaani, halaatha, arbaca, khamsa, sita, sabca wa thamaaniyatun, tiscatun, cashara, saasay u tiriyaan, saasay u tiriyaan carabtu. Marka waxaa maxaan ku radaa macruuf ah waawdaas haddii ay ku soo aaddo boos sideedaad, boos sideedaad hadday ku soo aaddo arrinkood ku soo aadiyo oo sifada lasoo tiriyo oo meesha sideedaad yimaadiin, waawu thamaaniya la yidhahdaa. Qur'aankana culammadaas maxaan ku aludabaa waxaa ka mid ah Alxariiri raximah raxmata waasicatan, mufasiriinta waxaa ka mid ah Athaclabiyu. Marka oo yidhaahdeen aadna ugu nuxnuxsaday waawdan waa waawu thamaaniya. Soo tiri adiga: ataa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduuna asaa'ixuuna alraakicuuna asaajiduuna alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna waa sideed, sifadii sideedaad waa, soo ma arkeysa? Marka waawu thamaaniya la yidhaha. Waxaana u daliila hu yidhi culammadaas waxay deliishadeen inay waawdan waawu thamaaniya la yidhaah. Carabta horta saasay u hadlaan. Weliba Qurdubi wuxuu leeyahay waa luqatu Quraysh, waa luqatu Quraysh, soo ma arkeysa? Marka Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ayaday u deliishadeen waxaa ka mid a wasiiqa aladiina itaqow rabbahum ila aljannati zumara xataa idaa jaa'uuha wa futixat abwaabuha. Yani Ilaahay waa u yeelay tii hore jahanama markii asxaabu maxaan ku rahdaa jaxiim laga sheekeeya jahanamana, wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara xataa idaa jaa'uuha futixat. Wow waa laga dhaafay midaanu. Marka maadaamay jannadu sideed albaab ay leedahay, wa futixat abwaabuha uu Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka waa wow thamaaniya, waawu thamaaniya waa yidhahdeen. Waxaa kaloo waawu thamaaniya yidhahdeen u daliila inay waawdaanu tahay. Waxaa u daliila sayaquuluuna halaathatu raabicum kalbuhum wayaquuluuna khamsatun saadisuhum kalbuhum rajman bilgaybi wayaquuluuna sabcatun wathaaminuhum, wathaaminuhum, saas waa yidhahdeen. Waayahay, attaa'ibuuna hum mu'miniintu attaa'ibuuna waay kuwa tooba keenaya, Alcaabiduuna waa kuwa caabudaya, alxaamiduuna waa kuwa mahadinaya, alsaa'ixuuna waa kuwa sooman oo soomaya, alraakicuuna waa kuwa alraakicuuna, saajiduuna waa kuwa dukanaya, alaamiruuna bilmacruufi waa kuwa amraya macruufka, wannaahuuna waa kuwa reebaya, can ilmunkari munkarkii reebaya. Ummadaanu saasay ku sheeganta sooma? Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhuuna can ilmunkari. Khayriyat lumma ayaa waxaaba ku jirtaba inay macruufka faraan, munkarkana ay reebaan, ay booska maxaan ku rahda rususha ay istaagaan. Khayriyat lumma ayaaba ku mutaysteenba ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ayay kabacdi waxaa ku xigo ta'muruuna bilmacruuf watanhauna can ilmunkar, alaamiruuna bilmacruuf wannaahuuna can ilmunkar. Saas waay. Macruuf waxa ku ah sharciga iyo maxaan ku raha munkar waxa la inkiro sharciga waxa ku ah ayay macruufkaasna amraan, munkarkana reebaan. Waa kaasa. Walxaafiduuna wey kuwa xifdinaya lixuduudillahi, ilahay xuduudiisa xifdinaya. Xifdigu waxa weeye wax inta meel la dhigo la waardiyo, lagu naqnaqdo oo laga warqabo. Marka xuduudda Ilaahay ayay ka warqabaan, ay ilaalinayaan, iga ilaalinaya, waardiinaya. Sifaadka ma fiirso. Ilahay markaasu wuxuu yihi subxaana: wabashir ilmu'miniina, mu'miniinta u bishaaree. Waa tadyiil meeshii la dhihi jira. Wabashir ilmu'miniina, mu'miniinta u bishaaree. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: maa kaana. Marka nimankan markay ay dagaalamayaan, ay saaxadda macrakatulqitaali ay joogaan, waa niman maxaan ku raha noocaasa oo habeenkiina soo jeeda, maalintiina qur-aanka akhriya. Niman hurda maba ma kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Walidaalika gaaladu waa sifaadkaas maxaan ku raha saxaabada iyo taabiciinta way ku yaqiineen. War laguma aade dheheen, rubaanu fi leyl, maxaan ku raha saa'imuuna fi nahaari, nin qof ku aade kuma jirto. Walidaalika maliku Kisra markuu u cabasho u dalbaday iyo gurmad iyo gargaar maliku Siin, markay maxaan ku raha Furus la furanayey, wuxuu yidhi: war nimayow, iga soo gaari, uu yidhi, meesha nimankiyaa soo socdee, waa kuwaana way haayaane. Markaasuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartay inaanu ku imaahayno, yidhi, niman hadday doonaan inay jibaasha buuraha hoos ka fujiyaan fujinaya baan ku adaa, yidhi, iga tagi, ku imaamaya haddii meeshida ku nabad galo maku soo aadayo. Marka cabsi iyo argagax iyo heyba ay muslimiintu lahaayeen markay sifaadkaas ay qaateen oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka dambeeyeen. Heybada intaa ka hele marka adiga amarka Ilaahay fulisa soo maha? Markaasaad Ilaahay subxaana wa tacaala heybadiisii ayaad kasbanay oo shaqaysanay. Ilahay aa ku siinaya subxaana wa tacaala, Ilaahay ku ta'yiid iyo nasri oo kula garab taaganya soo maha? Ilaahay markii la adeeco subxaana wa tacala, in tansurullaha yansurkum. Waa sidaas. Marka saxaabadu taasay fuliyeen iyo taabiciintu, markaasay gaaladu ka heebaysan jireen meeshooda, maxaan ku raha fii daarihim, fii madaxtooyadooda uga cabsan jireen. Maantana maxaan ku inta loogu imaado aa loo miraa le, saas dheh, saas dheh, saas dheh. Maxaa dhacay? Waa munaafiqiin. Dadka muslimiinta ayaa munaafiqooba soo ma? Markaasay waxay uga horeeyaanba diinta naceebkay kuwaan uga horreeyaan, waa cilmaaniyiin kuwaasaanoo madaxa. Wabashir ilmu'miniina, mu'miniinta u bishaaree. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa kaana lilnabiyi, nabiga uma bannaana umana habboona, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey, an yastakfiruu lilmushrikiina, gaalada inay dembi dhaaf Alla uga raadiyaan ee u dalbaan, walow kaanuu haba ahaadaano mushrikiintaas ulii qurbaa, qaraaba kuwa u saaxiba. Waa mataa? Min bacdi maa tabayana lahum, mu'miniinta waxaan ku rahdaa iyo nabiga hadday u caddaato ka gadaal ay u caddaatay annahum asxaabuljaxiim inay yihiin, jaxiimo asxaabtooda inay yihiin, markay u caddaatay, wahum axyaa, iyagoo nool amba dhintay. Marka say kuugu caddaanaya? Waa inay kuu caddaato qofkaanu hadday nooshahay, hadduu Ilaahay yidhaa naaraa la geliha, soo Ilahay warkiisa run ma ah? Soo mu'min maaha hadduu Ilahay kalaamkiisa ma rumaysni? Haye, tabad yadaa abii lahabin watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab wamra'atuhu xamaalata alxadab. Abu Lahab asoo nool soo Ilahay saas ma dhihin subxaana wa tacaala? Xaad rumeeyahay marka min bacdi maa tabayana lahum asxaabuuljaxiim soo ma ah? Abulahab asigoo nool oo Ilaahay naar inuu gelihaa ku xakumo qur-aankiisa ku sheegay, mustaxiil waxaa alfa alfa mustaxiil inuu Abilahab rumeeyo. Marka ila Ilaahay khabarkiisa been noqonaa sooma? Markaas aayaddaas dhammaa, suuradaas dhammaa ka kaca noqone. Marka Ilaahay wuxuu sheegay inuu naar geli doono asiga haweentiisu. Ma rume maxaan ku asxaabuljaxiim inuu yahay? Ma ku cadda mise kuma cadda? Marka waa ku cadda, waana nool yahay, waana noolaay, asoo noolay soo degto, xoog leh oo shaqaysanaya oo nabiga la dagaalama calayhi salaatu wasalaam. Weliba waxaa waa markii liawali wahla, waa markii ugu horreeyay dacwada nabigeena calayhi salaatu wasalaam la jahr la dhahay, waa markaas waaya. Haddii uu gaalnimo ku dhinto oo asoo mushrik billaahi alcadiimi ah Oo gaala ou dhintane soo kuma caddo inuu naargelayo oo ahluljaxiim, asxaabuljaxiim, soo kuma caddo? Qur-aanka Ilahay ma sheegin? Inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna, janno geli maayo abadan, waa asxaabu ljaxiim. Marka saas haddii kuu caddaatay ka gadaal markay muslimiinta u caddaatay annahum asxaabuljaxiimi inay yihiin, ka gadaal inay dembi dhaafid u dalbaan ma bannaana umana habboona, waa mamnuuc, xaraam waay, saas waay macnaheed. Marka qofka muslimka caqiidadiisu 100% inay naqato waay. Waa intaasoo maxaan ku rada inaad tirahda ma qalad waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu khabro iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam rumay, adiga rumay, saasna u ogow. Markaasaa idaacada inta lasoo fadhiisaa laleeyahay nimankan hadda maxaan ku rahdaa masiixiyiinta iyo nimankan yahuuda soo maxaan ku rahda laa ilaaha illa Allah tawxiidsan maayaan. Ina aladiina aamanuu waladiina haaduu wالnasaara wasaabi'iina man aamana billahi walyawmi alaakhir falahum ajrun cinda rabbi walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahay yaa saas yidhiyo, yahuudda iyo nasaarada iyo saabi'iinta iyo kuwa rumeeyey jannadaasay gelayaan, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, saasay leeyihiin ka war. Marka waxyaabahaas shubahaadkaasay tuuraya. Markaasay soo fadhiisa wuxuu leeyahay soo maxaan ku raha mucamim ah oo cimaamadiisii wixiisa wata oo maxaan ku raha qaarkood ay azhariyiin ay ku libisan yihiin, sada ka warqabtaan. Markaasay waxay soo fadhiisanayaan nimanka masiixiyiinta inay ahlu maxaan ku raha janno yihiin oo yuhuudda ahlu janno yihiin. Ila waa ahlu kitaab bay ku leeyihiin, ahlu kitaab kitaabkooda rumaysan yihiin, mahaasay ka bixinaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiimi. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam hal rasuul qofkii ku gaalooba rususha dhan buu ku gaalooba. Yahuuddana waxay ku gaalowday Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullahi Muusena waa ku gaalowday, sooma? Markaas kuwan oo masiixiyiintaana Nabi Ciisena waa ku gaaloobeen, maxaan ku rahdaa hadday Moxamed ay beeniyeen. Waa sidaas, kadabad qowmu Nuuxin almursaliin, waa sidaas qur-aanka noogu satran. Marka Ilaahay tiyo u caddeyna subxaana wa tacaala sababu nuzuulkeedu, mufasiriintu waxay yidhaahdeen nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa adeerkii Abi Taalib markuu u gala, markuu dhimanayay oo sakaraatulmowd haayay uu u galay, markaasuu wuxuu ugu tegey Abijahl iyo Umaya ayuu ugu tegey oo labada dhinac ka fadhiya. Ma arkaysaa? Wayna nabigu way ku cariiriyeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: "Adeerow, waxaad tirahdaa kelimo Ilahay agtiisaan maxaan kugu shafeecon kugu murmee, waxaad samaysaa laa ilaaha ila Allahu dheh." Markaasay markuu damacay inuu yihaa ay yidhahdeen: "Abi Taalibow, atargabu can millati maxaan ku Cabdimutalib? Cabdimutalib diinkiis maa ka tegay adoo saacadda maxaa kugu dhacniyo?" Asu wuxuu yidhi, maxaan ku yidhahdaa, Cabdimutalib diinkiisaan ahay. Akhiiran saasuu ku dhintay kow, soo ma arkaysa? Marka taasay maxaan ku sabab nuzuul u ahoo nabiguna waa kii yidhi haddana Ilaahay iga reebin waa kuu dembi dhaaf dalbaa, soo ma? Sidaas waay. Marka tii ayaa lasoo gunaanadaya oo la diidaya. Waxaa dhici karta marka qofku inay tiraahdo Nabiyullaahi Ibraahim soo diinu Ibraahima diinkiin aabbaheena ma ahan anaga, millata Ibraahima xaniifa, soo ma? Nabiyullaahi Ibraahim aba aabiis dembi dhaaf u dalbe oo gaal ahaaye. Tiyana ilahay ka warrama subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa kaana linabiyi, nabi uma banaana, nabiga uma banaana umana habboona, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey, an yastakfiruu lilmushrikiina, gaalada dembidhaaf inay u dalbaan, walow kaanuu haba ahaadaana mushrikiinta ulii qurbaa qaraaba ka u saaxiba, kuwa u saaxiba, min bacdi maa tabayana lahum, mu'miniintaas markuu u caddaaday, soo ma arkaysid, annahum ayaga asxaabuuljaxiim inay yihiin. Min bacdi maa tabayana, markuu u caddaada, lahum ayaga, annahum ayagu asxaabuuljaxiim inay yihiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yuri: wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim dembi dhaafi dalabkiisa ma ahaanin, liabiihi uu dembi dhaafi dalbay, ilaa can mawcidatin maahana ballanqaad oo wacadahaa iyaahu oo ballanqaaday. Midda hore waxaad ku fasirtaa bal ilaa can mawcidatin ballanqaad maahana oo wacada Ibraahim haa maxaan ku mawcidadaas iyaahu aabbihiisa uu ballanqaaday. Saastakfiru laka rabbii inahu kaana bi xafiya. Iga taga waryaa markuu yidhi waa ku garacaa ya oo aabbuhu oo si fiican ula hadalayo, abati ya abati markuu dhahay Nabi Ibraahim aabihiis tartiib ula hadaliyey oo adugu wuxuu yidhi maxaan ku lam tanti arjumanaka wahjurnii maliya, war iga tag waryaa markuu eriyey, saastakfiru laka rabbii inahu kaana bi xafiya, haye haye haye, waa ka tegi. Haddana Ilaahay subxaana wa taala marka saasuu ku yidhi tiyaa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima waqfir liabii inahu kaana min adaaliin. Waxaasoo dhan uu Ilaahay marka uu soo gunaanado wuxuu leeyahay qur'aankan Ilahay wuxuu ku yidhi Ibraahim dayashaa idinkugu sugan, soo Ilahay ma dhihin ilaa qawla Ibraahiima la astakfirana lak. Taas maaya ku dayso ma kartiin, taas ha ku daysana. Nabigeena waxaa la amray ambiyada dhan inuu ku daysado.
Walaa takun ka saaxibi alxuuti id naadaa wahuwa makduum. Asagoo ilahay marka subxaana wa tacaala waa ka mid ay mugta ambiyadaha lagu daysan, laakiin markuu xanaaqa noocaas iyo caradaas ha kaga daysanin. Ibraahiimna ha kaga daysana uu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, istikfaarta ha kaga daysana. Waa ka toobakay, waa ka noqday, waa kana marka. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima, ma ahaanin, liabiihi uu dembi dhaafi dalbay, ilaa can mawcidatin maahana. Bacdu lmufasiriin waxay yidhahdeen ilaa can mawcida, mawcida maahano aabbaha aa ballan qaaday. Waxuu ballan qaaday inuu Nabi Ibraahim rumaynayo oo rasuulnimo u rumaynayo, Ilaahayna rumaynayo oo ballan qaaday oo wacada, maxaan ku aabbihii haa mawcidadaas iyaahu Ibraahim uu ballan qaaday. Ibnu Catiya tafsiirkiisa, Alqaadi Abu Muxamed, labadaasba way jiraan, laakiin waxaa loo badan yahay ballanqaadku inuu Ibraahim. Walidaalika waxay leeyihiin, maxaan ku ilaa can mawcidatin, ballanqaad ma yabooh maahana oo uu yabooh qaas oo u sameeyey aabbaha aa sameeyey, markaasoo wiilka u sameeyo Ibraahim ah. Saas daraaddeed ayuu wuxuu ku kalifa marka u damcay, maxaan ku u dembi dhaaf u dalbay, se uu soo damcaya inuu rumaynayo soo damcaya ahe, saas waay. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima, wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima, Ibraahiim dembi dhaaf dalabkiisa maaha, liabiiha u dembi dhaafi dalbay, ilaa can mawcidatin, ballanqaad maahane oo wacadahaa oo ballan qaaday. Sow ma arkaysid, wacada Ibraahiim haa mawcidadii iyaahu abiihu ballan qaaday. Dariiqaasaan marna. Falamaa tabayana lahu, haddii uu u caddaaday Ibraahiim, annahu odaga oo Abu Ibraahiim ah caduwun inuu yahay lilaahi, Ilaahay cadow u ah, tabara'a minhu, waa kabiri noqday. Markuu u caddaaday inuu gaalnimo ku dhintay, maxaan ku ilaahay cadowgiisi yahay, waxyi inuu ku ogaadaa dhici kartay, ugu caddaatay inuu gaalnimadiisi markuu ku dhintay kabacdi taana waa dhici kartaa, soo ma? Marka birow ka noqday, bes waayo, saas waay. Ila waxaa lagu soo yidhi mata walow kaanuu ulii qurbaa xaasoo gela aabbaha iyo hooyada iyo wixii rabaa ha noqdaan mushrik, soo ma? Billaahi alcadiimi kasiga marka tabara'a minhu, ka leexo, ka leexo, biri ka noqo. Alwalaa walbaraa inay caddahaa la rabaa. Ilahay markaasuu yidhi birigu ka noqdo markii la yidhi waa aabbihi, Ilahay wuxuu yidhi maxaa yeelay waa cilayha, ina Ibraahiima, Ibraahim la awaahun weeye, mid duco badan oo tadaruc badan waay, xaliimun ee dulqaad badan, xaliimun ee dulqaad badan, saas waay. Marka Ibraahim wuxuu ahaa mid aad, maxaan ku u duco badan oo bitadarucin ku ducaysto ayuu ahaa. 13 luqo ayaa ku jirta awaah. Marka maxaan ku raha macno badan ayna leedahay, saasaa leedahay. Falamaa tabayana lahu, haddaba u caddaaday Nabiyullaahi Ibraahim annahu odaga caduwun inuu yahay. Qaara marka waxaa samaynaya waxay leeyihiin Nabiyullaahi Ibraahim aabbihiisaa la cadaaba, waa khaliilullaahi araxmaan, aabbihiisaa gaalaha, maxaan ku rahdaa, saas ma ahane, odagaan waxa waaye adeerkii, adeerkii weeyaan. Waa aabbihii, maxaan ku rahdaa, adeerkuna waa aabbaha bimansilatil abi oo kale waaye. Marka waa adeerkii qaaraa dheheen meelahaas iyo qajajajac iyo galaan. Markaasa marka hayadana waa iska cadyihin. Falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilah tabara'a minhu, tabara'a minhu, waa kabiri noqday. Ina Ibraahiima, Ibraahim la awaahun weeye, mid maxaan ku raha duco badan oo tadaruc badan, xaliimun ee dulqaad badan. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: wamaa kaana Allahu liyudila qowma bacda id hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquun ina Allaha bikulli shay caliim. Aayadahan markuu Ilahu ku caddaynaa rasuulka iyo saxaabadii, maxaan ku rahdaa, mu'miniinta ahaa ee rasuulka rumeeyey ee rasuulka la jiray, soo ma arkaysid, soo lama reebin oo looma diidin inay, maxaan ku rahaa, sameeyaan wax. Marka waxaa inay welwelaan dhici karta, yidhahdaan war waxaa dee, maxaan ku rahdaa, gaaladaas waa u dembi dhaaf dalbi jirnee, ama nala, maxaan ku rahaa, nala ciqaaba oon dembi meeshaas noogala qoraa oo dhibaata naga soo gaartaa. Tiyo Ilahay ka jawaaba. Marka waxay ka dhigan tahay, culammadu yidhahdeen, cafa Allahu canka lima adinta lahum, taasay ka dhigan tahay aayaddan dhegeysa. Marka wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin, liyudila qowman, inuu baadiyeeyo oo baadi ku waajibiyo, bacda id hadaahum, markuu hanuuniye ka gadaal, xataa yubayina lahum, ilaa uu uga caddeeyo, maa yattaquuna, waxay kaga dhowrsadaan, ay maa ay an yattaquuna, ay kaga cabsadaan, ay yatajanabuuha, ay kaga fogaadaan, ilaa uu kaga caddeeyo. Ilaahay subxaanahu mid baadiyahay ma ahane. Marka hore rusushiisa uu caddaynaya, kabacdi ha laga hara markuu yidhaha ma banaana istikfaara bataatan, waa la jaray, soo ma ah? Waa la jaray 70 mara, haddii aan ka badiyo xataa la aziidana. Marka rasuulku leeyahay wixii dhan waa dhammaadeen, ha ku dukanina lasoo dhahay.
Maxaan ku raha haddana waa la nahiyey, waa la nahiyey. Marka aayaddaanu wayba nasakhdaba aayadahaas, soo ma arkaysa? In istikfaar loo dalbo waa ayay joojisay, ay istaajisay. Maadaamay saas tahay marka wixii ka horreysaa la yeelaa, wixii ka horreeya laiskuma haysto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa uu kaga caddeeyo oo uu yidhaah waxaan waa ka caroonayaa, dembigana kaaga qoraya, ka leexo, ilaah kaaga yidhaah, Ilaahay subxana wa tacala kuu qori maayo subxaana wa tacaala, baadi kugu shaabaday maayo. Ilahay wuxuu yidhi Nabi Nuux markuu la hadlayo: falaa tasalni maa laysa laka bihi cilm. Nuuxow, hay weydiinin waxaa cilmi aadna u lahayn. Ina maxaan ku rahdaa wiilkii weydiisay soo ma? Ina bnii min ahlii wa ina wacdaka alxaq wa anta axkamu alxaakimiin. Ilahay ugu jawaab: falaa tasalni maa laysa laka bihi cilm, hay weydiinin. Hadduu su'aala markaas kadib waa marka dembiga lagu qaada. Marka tiyo saas waa taasoo kale waa ilaa uu Ilaahay caddeeyo oo uu joojiyo, maxaan ku rahaa dembi ku qaadi maayo, waa shamsi lagu qaadi maayo. Saas wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahane, liyudila qowman inuu baadiyeynayo bacda id hadaahu, markuu hanuunay ka gadaan, xataa yubayina lahum maa yattaquuna, ilaa uu kaga caddeeyo waxay ku dhowrsadaan, ay kaga carada iyo ciqaabka iyo maxaan ku rahdaa ay ku gartaan. Ilahay tii u cilayaha marka subxaana wa tacaala: ina Allaha bikulli shayin caliim. Ilaahay shay kasta uu og yahay, shay waliba caliimun alla u aqoon la waa. Waxa axkaamtaas kasoo fuleen waa ila alla og, shay waliba aqoon u leh. Maxaa kugu daliila? Iyadoo la yidhoo kale waa marka dhegeyso, Ilaahay bikulli shayin caliimin inuu yahay maxaa u daliila? Waxaa u daliila ina Allaha lahu mulku samaawaati walard. War u fiirso, ina Allaha Ilaahay lahu asiga keliya waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, ciraraalka mulkigooda, iyo walardi, dhulka. Mulkigu samaawaati walardi Allahaas iska leh, ma waysan ahayn marka wax kasta inuu ogaado, soo maaha? Wax kasta uu ogaanaya marka soo ku yeelana mulku samaawaati walard hadduusan ogeyn, hadduusan ogeyn. Walilaahi almathalu alaclaa. Bal u fiirso, ninka milyaardeerka ah oo bilyaardeerka ah waa ka warqabay xoolihiisa, soo maha? Si kastay u badan yihiin. Marka Ilaahay bikulli shayin caliim bidaliili an ina Allaha lahu mulku samaawaati walard. Samaawaadka iyo arlada mulkigooda u iska leeyahy keligii, cid lala ma jirto. Mid kale haddana qabso, yuxyi wa yumiit. Allahaas bikulli shayin caliim ah waxna waa nooleya, waxna waa dilaa, waxna waa nooleya. Waxaa ka mid a marka ana Allaha lahu mulku, ina Allaha lahu mulku samaawaati walardi, soo laguma dhihin mulku samaawaati walardi inuu leeyahay? Waxaa kale u daliila iyadana haddana yuxyi wa yumiit. Allahaas waxna waa dila, waxna waa keligiis, waa keligiis, waxna nooleya, waxna dila. Intaasoo qofoodaa dhimane, intaasoo qofoodna waa dhalane. So mulkigaasuu iskama le marka mulkigaasuu leeyahay waa. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa lakum min duuni illahi min waliyin walaa nasiir. Wamaa lakum, idinka idiima sugnaanin, min duunillahi, alla ka suko xaal u ahaaday, min waliyin, mid idin difaaca, iyo walaa nasiirin, mid idin kaalmeeyo, abadan. Idan marka haddaad muslimiin tihiin, Ilaahay weligiina waa, soo ma? Waalkaafiru laa mawla lahu. Kaafiriintu mawla may leeyihiin? Kaafirku mawla ma laha abadan. Soo ma arkaysa? Walidaalika nabigu wuxuu leey alayh salaatu wasalaam aclaa Hubal markuu yidhi, maxaan ku irahdaa, ninka la Abu Sufyaan oo aad ugu farxiyey oo yidhi, maxaan ku irahdaa, nabigu wuxuu yidhi u jawaabay calayh salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Ilaa idinku mawla ma lihidina, anagana mawlaan leenahay dhaha, ayuu rasuulku yidhi calayh salaatu wasalaam. Warkii Abijahl markuu laga jawaabay Abu Sufyaan warkiisa badna sidaas weeyaan. Marka maadaama mu'miniintu ay leeyihiin Ilaahay weligoodu yahay, naasirkoodu yahay, war Ilaaha samaawaadka iyo ardada mulkigaas iska laho bikulli shayin caliimun aa naasirkaaga ah oo mawlahaaga ah oo maxaan ku difaacaya oo ku hiilinaya. Hadda marka inaad gaala ka cabsata miya? Gaalaha ka cabsana marka saasaa meesha ku jirta, ogow. Gaalaha ka baqanina haddaad maadumtu mu'miniin, haddaad mu'miniin tihiin ha gaalaha ka baqanina, maxaa yeelay mawlaa haysatiin, nasiirna waa haysatiin subxaana wa tacala. Saasaana leeyahay. Bal u fiirso, wax weynaa ku jira meesha, sharax weynaa ku jira. Qaala tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad taaba Allahu cala annabiyi. Ilaahay waa dhaarana, wuxuu ku adkeeyey, bal u fiirso, mu'akidaat athalaatha: qasam, allaamu, waqad. Mu'akidaat saddex waa. Laqad xaqeeqee taaba Allaahu, Ilaahay waa ka towba aqbalay, cala annabiyi uu ka towba aqbalay nabigeena calayh salaatu wasalaam. Gafara Allaahu danbahu maa taqadama wamaa ta'akhara, soo ma? Laakiin asaa laga bilaabo haddana laqad taaba Allahu cala annabiy. Yaa loogo leeyay marka? Waalmuhaajiriina walansaar, atbaacdiisaa looga golleeyay marka meesha laga rabaa.
Waxaa kale marka ma nabiga maxaa loo sheegay? Tanwiih waayo nabiga calayh salaatu wasalaam iyo macnaha tacdiimkaas inaad aragto oo aa la yidhaha, maxaan ku rahdaa, qofkii aan dembi lahayn iyo qofkii dembi leh, qofkii dembi kasbatay iyo qoftaan kasban, intaba Ilaahay wuxuu leeyahay raalliyaan ka noqday subxaanahu wa tacaala, raalliyaan ka noqday. Taasuu Ilahay ku bilaabay subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirso, laqad xaqiiqe taaba Allah. Hadduu Ilahay kaa tooba aqbalo, soo Ilahay raalli kaama noqonin? Raalli u kaa noqdo waa sidaas waa. Laqad xaqiiqee, wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, laqad xaqiiqee taaba Allahu, Ilaahay waa ka tooba aqbalay, cala annabiy ka tooba aqbalay, waalmuhaajiriinna waa ka tooba aqbalay, iyo walansaari ansaar. Muhaajiriini ansaarna waa ka tooba aqbalay. Haye, tilmaamaha ay leeyihin maxaa waaye? Aladiina muhaajiriintaasi ansaartaasoo ittabacuuhu rasuulka raaceen. Intay ku raaceen? Fii saacati alcusrati, culayskii saacadiisay raaceen. Culayskii saacaddiisa ayay raaceen. Kulaylaa jiray, abaaraa jirtay, biyo la'aanaa jirtay, gaadiid xumaa jirtay, hub yaraa jirtay, cadowgoo badan. Cadowga la dagaalamayo Ruum waay, dowladda ugu weyneed caalamka markaas waay. Meeqa kilomitray jirtaa Tabuuk? Urdun maxaan ku radaa afkeeda waay, sooma? Shaam macnaha ay ku dhegan tahay, waa saaran tahay, xuduud yar a udhexaysa, baabuurka markay kasoo baxdo hore kasoo gele. Marka meeshaasaa loo socdaa fii saacati alcusra, fii saacati alcusra, ilaa Cumar bn Khadaab uu yiraa midkeenna waxuu ahay inuu ratigiisa inta qasho oo maxaan ku rahaa kuruska soo qaato ee beerka saarto oo ku qabuusado kuleelka meesha ka jira. Qayid qayd uu leeyahay amiir mu'miniin Cumar bin Khadaab. Farashka macnaha ratiga oo inta soo qabsado oo maxaan ku rahaa uuska qabow oo ku qabow ka raadiya meeshaas, qabow ka raadiya. Marka fi saacati alcusra caadi ma ah fi saacati alcusra. Aladiina muhaajiriintaasi ansaartaasoo itabacuuhu rasuulka raaceen, fii saacati alcusrati raaceen. Goormay raaceen? Min bacdi maa kaada yaziiqu quluubu fariiqin minhu, min bacdi maa kii ka gadaal kaada arrinku amarku ou sigay sha'nigu yaziiqu inuu leexdo quluubu fariiqin jamaaca, maxaan ku rahda, quluubtooda qolo waayo oo minhum ka mida mu'miniinta, oy is yidhaahdaan war ama iska joogtaan, ama ad iska joogtaan oo rasuulka kuleelkan lagu bixi ma kare, kuleelkan lagu bixi ma kare. Haddaad marka kuleelka oo jira baadiyahaas aad maxaan ku rahda waabta aad rushaysato banaankeeda ee maxaan ku rahda thimaartuna xilligaasii soo ga'aysay aad tartiib isaga cunto, waa ku adkaysan kare, soo ma? Aa ku adkaysan kare. Kuleelkan hadda aragteen oo iska yariiska Nairobi hadda dadka qaarkood warnihu maxaan ku rahda qamiiskan dhigtay soo bixi ma kare iga daa, dad dhahayaa la arka hadda oo maxaan ku rahdaa qabowgii iya rabaan guriga inay kasoo baxaan ma rabaan dadka qaarkood, ilaa qabowgan kuleel hore loo arka ma jira sidaana sidaas waa. Marka maxaad u malayhe ardulxijaaz oo taqaaniin oo ay 50 digrii kuleelku tagiyo dad jooga, waxaad u malayhe oo fuqara ah oo koba haysan, koba ma haystaan. Maxaan ku rahdaa Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan radia Allahu canhuma wuxuu leeyahay nimuu nabigu ku diray calayh salaatu wasalaam oo boqor ahay oo Yaman ka yimid. Markaasuu yiri beertaas gey, maxaan ku rahdaa, meeshaasaan beerta soo tusiyaa la yidhi Mucaawiya. Markaasuu wuxuu leeyahay Mucaawiya waa koba la'aan, waxba ma haysto, inta waa ka qaawan yahay, intana waa ka qaawan yahay, qoraxdaa ku dhacay. Markaasuu wuxuu yidhi boqorkiina hashuu saaree Mucaawiya asaa wadeed asaa ku wada neefki. Ase wuxuu yidhi waxaa siisaa, maxaan ku rahaa, kobahaagaysi aan maxaan ku rahdaa intaan sii soconno oon soo soconno bisaan hayste. Waa saamacadda, waa Madiina oga kuleelka kuleelaa jira, xillina waa qabow, weli Madiina roon, Maka iyo kuma sii jirta. Markaasuu wuxuu yidhi waa kobo boqor waayu yidhi, waxaa kugu dhacday adiguna saaqaata kobo boqor saa lagu siiya, soco wuu yidhi. Markaasuu yidhi walba madax waxaan saarto cimaamada ila waa nin boqore. Markaasuu yidhi ha ka cabsanayna, waxaad samaysaa hasha maxaan ku yidhahdaa hooskeeda ku soco wuri, hasha hooskeeda isku gullumi ku yidhi. Waxaad marka waxaad arkaysa saxaabadu waxba ma haystaan, waa saamacaddo, waana gubtuhu hayaan. Ilaahay wuxuu qadaray Mucaawiya inuu amiir muminiin noqdo, amiir muminiin dhammaan uu noqdo. Ninkii oo saas dhahay maalintii oo u diiday kobaha ee yidhi maxaan ku yidhahdaa hasha hooskeeda ku soco ayaa uu soo gala asagoo waxba haysta. Markaasuu Mucaawiya markuu aragay wafdiguu ku jiri oo yidhi kaale hal ninkaas laysoo gelsho, laysoo dhaweeyey. Markaasuu sariirtiisa ku fadhiisiyey, majliskiisa ku fadhiisiyey, soo karaameeyey, soo hagaajiyey. Markaasaa ka sheekeeya saxaabiga kale wuxuu leeyahay waxaan damcay oon aan tamaniyey in meeshaas ay laqdo, soo u karaamey kale. Mucaawiya maxaan ku wamaa adraka ma Mucaawiya, xaliim u ah, xilmigiisa macruuf ku ah. Marka sidaas waay muhaajiriintii ansaartu fii saacati alcusrati aan ogol lahay. Marka culaysaa jira, dad ewelba fuqara ahaay haddana la aadaya. Maxaad u malaya munaafiqiintuna ay leeyihiin war waa waasheen wallahi billahi kuwa Ma hadda haddana waxay leeyihin Ruum aan ku duulaynaa, Bani Asfara matankaasaa lagu aadaa Ruuma. Ha war wax Maxamed marka hadda gam laga soo dhiga waraas macquul miya? Xasiliin bay xilligaas dadkii raacay oo Ilaahay marka wuxuu leeyahay raalli aan ka noqdo, raalli aan ka noqdo. Aladiina kuwaas muhaajiriin ansaartaasoo itabacuuhu rasuulka raaceen fii saacati alcusrati raaceen min bacdi maakii ka gadaal kaada arrinku ou sigay sha'nigu ou sigay yaziigu quluubu fariiqin inuu leexdo oo minhum ka mida iska joogaan. Uma taaba calayhim, Ilaahay waa ka tooba aqbalay, soo ma arkayso toobo waafajiyey. Innahu Allah bihim mu'miniinta soo ma arkaysa ra'uufun Allah u turid badan waay, raxiimun ay u naxariis badan. Ilaahay waa ra'uuf, Ilaahay waa raxiim. Hada billahi tawfiiq, sala Allahu calaa nabiyina Maxamed, alxamdu lillahi rabbil caalamiin.
الله.